Fiiri, qofka marka ay xoogaa ku harsan tahay iimaana, iimaan markuu ku harsan yahay, wuxuu kala yaqaan inuu kala doorto oo Ilaahay waafajiyaa gaalnimada iyo islaamka iyo iimaanka, sharafta taariikheed iyo dullinimada uu kala doortaa iyo xumaanta. Wuxuu yidhi doofaarada gaalka inaan u ilaaliyo, hadduu ijabiyo doofaaradiisaan ilaalinaya, isagaan addoon u noqona, waxaa iga fiican inaan addoon mid muslima u noqdo. Sida saxdaayana waa saas. Adigu haddaad tabar taran tahay oo mar walba lagaa adkaanayo, muslim almiino addoon u noqo intaa gaal addoon u noqon lahayd. Haddiiba addoonnimo ay tahay, addoonnimada muslimka ka fiican kan gaalnimada iyo kan doofaarka inaa ilaaliso. Laakiin innagu taas ma naqaano, oo Soomaalidu waxay leedahay mahmaah cajiib ah oo qabyaaladda iyo cunsuriyaddu ay keentay, ya oo uu ku leeyahay ciil cadaab baa laga doortaa. Soomaalida ku maahmaahda, isku maahmaahda, bimacnaa qabiilkan hebel inuu aniga iga adkaado ama wax iga qaato, cadaab baan ka xigaa waaye, jahannamo inaan galaan ka xigaa. War walaalow, maxaa jahannamo u gelaysaa? Maxaa jahannamo kugu wataa? Adduunka waa la kala adkaadaa, waana la kala noolaadaa, wax weyn ma aha. Marka dagaalkaas nimankii way soo gurmadeen, wafdi baa loo diray, muraabidiintii way yimaadeen. Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhaahdaa hogaaminayay oo amiirkii muslimiinta dhinaca Maroko ahaa. Dagaalkaas wuxuu dhacay 12-kii Rajab 479. Waxaa la yidhaahdaa dadka taariikhyahanada dagaalka maalintaas dhacay 479, Andalusna waxay dhacday 895. 400oo sano buu dib u dhigay, sabab ugu ahaa Andalus inaanay gacanta gaalada ku dhicin. Dagaalkaas ayaa sabab u ahaa. 300,000 ciidan ah buu keenay, gaaladu keentay. Waxayna lahaayeen muslimiintan wax dambay noqonayan mal ilan duweylaadka dawaa'ifku way isdhiibeen. Ciidan 150 oo muslimiinta ah baa ka hortegay. Waxaa la leeyahay maalinta ciidankaas ninkii boqorka ahaa iyo xoogaa yar oo fardooliyo la socotay oo fakatay mooyaane, 300-daa wax badani kama fakan. 300,000 waay. Meydkoodiina waxaa la yeelay baa leeyahay sida ahraamaadka Masar ka dhisan, maaragtay ahraamka bahalkan saddex geeska oo dhisan faraacinada dhistay, buur bay noqotay meydkoodii taalada. Markaasaa dushooda korkooda uu ninkii ka addamayay ka addamay, buurta intuu fuulay ayuu ka addamay maalintii dagaalkaasu. 2 maalmood ayuu socday, maalin saddexaadna way jabeen. Labada gooboodoo taariikhda ah waxaan ku darayaa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa sideedii. Abubakar radia allahu canhu, khaliifatu rasuuli illahi sal alla alay slam, markii xukunka uu qabtay muxuu yidhi? Wuxuu caddeeyey dastuurka iyo nidaamka uu ku soconayo, dadka muslimiinta ahna dowladdoodu sida ay tahay. Mar kaleaan idin xusuusinaya khudbaddii Abubakar, dhegaysta, radia allahu canhu. Amaa bacdu, markii uu xamdi naqsaday, amaa bacdu ayuha annaas, fainii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Waa markii horeyse. Horta kow, madax baa la iiga kiindhigay, laakiin kan idinku khayr badan miihi buu ku leeyahay, radia allahu canhu, isaga oo ugu khayr badan ummadda bacda nebigeeda sala allah alay slam, saan ognahay. Wuxuu leeyahay macnaa culimmadu ay ku fasireen rag badan oo xukunka iiga fiican baa idinku jiri kara xagga xukunka, maaha xagga fadliga guud ahaaneed, laakiin xagga xukunka ama dagaalka ama waxyaalaha la mid ama cibaadada, waxay rag iiga fiican baa idinku jiri karaa. Walastu bikhayrikum, fain axsantu faaciinuunii, haddaan wax hagaajiyo ikaalmaya oo ii kaalmaya. Wa in asa'tu, haddaan xumaan sameeyana, faqawimuunii, itoosiya. Nidaamka islaamku saas weeye. Dowlad ma jirto layska ayido calaa tuul, layska ayido xaakim la yidhaahdo khalaas, waxaas rabto sameey, waa ku taageersannahay wax walba, ma jirto adeer.
Abubakar iyo Cumar oo taagan mimbarka ayaa la yidhi, waxaas iyo waxaas waa qalad ee joojiya baa lagu yidhi. Adigana waa lagu odhanaa. Markii laga waayo muslimiinta arrintaasoo kale, ya muslimiintu way jabeen, ogow, dowlad ma haystaan markaas. Oo ninka xaakimka uu yidhaahdo dictator baana, wax ila hadli kara ma laha, wax wax ii sheegi kara ma laha, wax isixi kara ma laha. Wuxuu daaco leeyahay oo adeecid leeyahay oo taageero leeyahay marka uu wanaag sameeyo. Markuu xumaan sameeyo waa la toosinayaa, bilatii yaxsan baa leeyahay, jooji waxaas, wax sax maaha. Wuxuu yidhi Abubakar, hadalkii waa sii waday, asidqu amaana, waa inaan run ammaano, ammaanadu waa run, ammaano weeye runtu, run baan idinkula dhaqmi. Waalkadibu khiyaana, beentuna waa khiyaano dhan. Wadaciifu fiikum qawiyun cindii, waa cadaaladii. Xukunku cadaalad buu ku dhisan yahay. Marka hore xorriyad iyo shura iyo la talis buu ku dhisan yahay oo amarka koowaad ah. Marka labaadna cadaalad buu ku dhisan yahay. Addaciifu fiikum qawiyun cindii, kiina tabarta daran, ama Soomaalida afkeeda marka aan soo qaadno aan idhaahno reeraha aan hubaysnayn ah ama laangaabka ah, idinku saa tidhaahdaan, ama tirada yar saa tidhaahdaan, kiina saasa oo la dulmiyo agtayda kan xoogga badan buu ka yahay buu yidhi. Agtayda aniga kan xoogga badan buu ka yahay. Xataa uriixa calayhi xaqahu, ilaa aan xaqiisa u soo qaado in shaa Allah, Ilaahay idankiisa. Waalqawiyu fiikum, kan xoogga badan idinka agtiinna, aniga agtayda daciif buu ka yahay, daciif buu ka yahay. Ma jiro qabiil odhan kara annagu waxaanu nahay reer hebel oo dowladi nagama adkaan karto. Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Islaamku ma jiro. Ama tiro badnow, ama saa isku sheegto laandheere ahow, ama wax ka badan ahow, dowlad kama adkid. Sanka inta lagaa tolaal dhulka lagu soo fadhiisanaa haddaad dulmi geysato. Qof haddaad disho waa lagaa qisaasi, kaa'inan mankaan. Xoola haddaad dhacdo waa lagaa qaadi, sanka lagaa daloolin. Haddii kale dowlad islaam meeshaas ma taallo. Daciifun xataa aakhuda alxaqa minhu in shaa Allah buu yidhi. Kaasuu aniga daciif agtaydu ka yahay, agtayda qawi kama aha, agtiinu qawi ka yahay. Khudbadda u fiirso. Alqawiyu fiikum laysa qawiyan cindii, aniga agtayda qawi kama aha wey macnaha. Haddaan ahay anigu khaliifadii muslimiinta, hadduu dulmi sameeyo xaqan ka qaadi. Laa yadacu qowmun aljihaada fi sabiili illahi ilaa darabahum allahu bidul. Qowm kama tagaan jihaadka ilaa Ilaahay dulli buu ku sallidaa. Waana tan haysata muslimiinta maanta. Walaa tashiicu alfaaxishatu fii qowmin qad ilaa cammahum allahu bilbalaa. Qowm faaxishadu dhexdooda kuma faafto. Waa wixii shalay laga sheekaynaya. Waxaa nagu dhex faafaya faaxishada iyo xumaanta iyo zinada iyo khamrada iyo shiishada ya iyo shaydaanka shaqadiisa dhexdeenna markay ku faafaan oo la celin waayo, cadaabkii baa soo socda, ogow. Ilaa camahum Allahu bilcadaab. Cadaabta adduunku waxyaalo badan weeye. Ha u malaynin cadaab saaciqo keliya inay tahay. Ma aha saaciqo, waa abaar, waa daad, waa ciqaab, waa cadow. Cadaabta waxaa ka mid a cadow intuu ku qabsado ku gumaystaa, sida hadda laynoo gumaysto. Nin aan quudkiisa haystan gaajo, quudkiisa ma awoodo, qamadigaaga ma awoodid, faaxishaad samaynaysaa. Hay-adaha UN-ka ayaa isu imanaya oo Nairobi ku kulmaaya ama Xamar ku kulmaaya, waxay leeyihiin Soomaalidu macaluul bay u dhimanaysaa. Markaasaad adiguna xaflado qashina dhiganaysaa oo faaxisha ah baad dhiganaysaa, oo laga ninkinayo, laga heesaayo baad dhiganaysaa. Korkaagana waxaa la leeyahay macluul baa dadkaaga u dhimanayaan 80%, 90%. Laa tashiicu alfaaxishatu fii qowmin ilaa camahum Allahu bilcadaab, camahum Allahu bilbalaa buu yidhi. Atiicuunii maa atactu Allaha warasuulahu, i adeeca inta aan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayo.
Faidaa casaytu Allaha warasuulahu falaa taacata lii calaykum. Haddii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco, taaca idinkuma lihi, adeecid idinkuma lihi. Waa khudbaddii Abubakar radia Allahu canhu. Cumarna saasay ahayd.